Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa malmalka. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabeynaa waa maxay malmal. Malmalka waa nooc ka mid ah xabagta, waxaana laga gurtaa geeda gaar ah. Waxaa afka qalaad lagu dhahaa mayrax. Ereygan asal ahaantiisu waxaa laga keenay kelmad af Carabi ah ee loo yaqaano mur, oo macnaheedu yahay qaraar. Malmalka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc oo kala ah: malmalka Afrikaanka oo loo yaqaano Commiphora abyssinica, iyo malmal Soomaali oo loo yaqaano Commiphora malmal. Nooca ugu dambeeyana waa malmal Carbeed oo loo yaqaano Commiphora abyssinica. Nasiib wanaag, nooca ugu badan ee la diraaseeyey waa nooca Soomaaliga ah ee dunida u taqaano Commiphora malmal. Taariikhda waxaa la sheegay waagii boqortooyada Faraacinada in uu malmalka ahaa wax aad u qaali ah, maadaama loo adeegsan jiray in wax lagu xifdiyo meydadka iyo sidoo kale boqorada iyo carruurtoodaba. Waxaana la aaminsanaa inuu ahaa daawo aad u qaali ah. Malmalku waa daawo dhireed dunida laga isticmaali jiray boqolaal sano ka hor, waxaana loo isticmaalaa jeermis dilidda. Wuxuu malmalku leeyahay awood antibiyootig oo jeermiska bakteeriyada baabi'isa. Sidaas ayaana loogu isticmaalaa dhayidda nabraha, ku daaweynta caabuqyada ku dhaca afka, ilkaha iyo dhuunta sida cirid xanuunka, qumanka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waa gooryaan dila malmalka. Wuxuu kaloo Eebbe ku abuuray awood dilidda gooryaanada bini'aadanka ku dhaca, waxaana la siiyaa carruurta cunno xumida lagu arko, maadaama uu gooryaanka ilmaha u keeno in ay cuntadii ka go'aan. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa shubanka iyo calool majiirka. Waxaa kaloo la arkay in malmalka lagu daaweeyo cudurrada uu keeno gooryaanada noocyadooda kala duwan. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada malmalka waa qufac joojiye. Malmalka waxaa lagu joojiyaa qufaca, khaasatan kan wata riiraxyada iyo cuncunka dhuunta, kuna badan carruurta. Waa qufac la xiriira dhuunta oo aan ahayn midka ka yimaada cilladaha sanbabka ku dhaca. Yacni dadka sanbabka ka xanuunsan qufaca ay qufacayaan ma aha midka uu daaweeyo, balse waa qufac hergab keenay ama qufaca riiraxyada oo u badan ilmaha. Sidoo kale malmalka waxaa lagu daaweeyaa caado wareerka. Waxaa kaloo malmalka loo adeegsadaa in uu soo dedejiyo caadada, khaasatan markii haweeneyda qaar ay ku xanuunsadaan ama ay ku xiranta caadada ama ay kasoo daahdo. Majiirka malmalka waa loo adeegsadaa sida calool majiirka, mindhicir majiirka, kaliya xanuunka iyo tubooyinka ugxaansidayaasha in ay dhib ka jirto. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha lagu daaweeyo qaniinyada bahallada. Malmalka waxaa loo adeegsadaa ku daaweynta qaniinyada masaska iyo in lagu qiiqiyo guryaha sidoo looga saaro masaska iyo hanqaraaraca. Waxaa loo adeegsadaa in guryaha lagu qiiqsado si bahallada looga saaro, sidoo kalena qofka meeshay ka qaniinta bahallada in la mariyo. Faa'iidada kale uu leeyahay malmalka waxaa ka mid ah wuxuu daaweeyaa boogaha gaaska. Gaaska qofka markuu xanuunka ka dareemaya ama markii lagu leeyahay qofkan waxaa ku dhacay gaas, yacni waxay la mid tahay qofkan calooshiisii waxaa ku samaysmay nabar. Marka waxaa la arkay in malmalka uu yareeyo nabarada gaaska ku samaysma caloosha, sababtana waa isagoo ku caawiyo xuubka caloosha inuu soo saaro xuubka difaaca boog samaysanka. Sidoo kale macaanka ama dadka sonkorta qaba waxaa la ogaaday in ay aad ugu fiican tahay malmalka. Weliba dadka sokorta nooca labaad qaba, waa sokortan waxay ku badan tahay dadka waaweyn. Burooyinka. Cilmi baaris lagu sameeyey awoodda malmasha ay leedahay ee ku daaweynta burooyinka kansarka, waxaa la arkay in ay waxtar leedahay, weliba lisbarbar dhigay ayada iyo daawooyin kale oo lagu daaweeyey kansarka.
Balse ayba fiicnaatayba malmalka. Laakiin cilmi baarisyo dheeraad ah ayaa ku socda arrintan. Sidoo kale, dufanka dhiigga ama kolestaroolka. Diraasad la sameeyey sanadkii 2009-ka waxaa lagu arkay in uu malmalku leeyahay awood hoos u dhimis xagga dufanka dhiigga ah ama dadka kolestaroolka qaba ama dadka dufanta lagu sheegay. Haddaba, sidee loo isticmaalaa malmalka? Malmalka waxaa loo isticmaalaa siyaabo kala duwan sida cabitaan, ismaris, luqluqasho, uumis, boomaato iyo kareem ama budo ahaan. Intaaba waa loo isticmaali karaa. Inaad cabto, in aad ismariso, in aad ku luqluqato, in kareem ahaan aad u isticmaasho ama budo ahaan inaad u isticmaasho intaba. Haddaba, wax walboo faa'iido leh waxay leeyihiin dhibaato. Malmalka dhibaato ma leeyahay? Mase jiraan dad aan isticmaali karin? Waxyeelada malmalka. Waxaa lagu taliyaa in hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysu ay ka fogaadaan isticmaalka malmalka, maadaama la arkay in uu ilmaha soo ridi karo. Arrintan waa muhiim. Malmalka wuxuu leeyahay waxyeelo, sababta oo ah wax walbo faa'iido iyo dhibba way leeyihiin. Mana aha waxaan faa'iidadiisa keliya in la sheego, sababtoo ah faa'iidadiisa oo keliya haddaa sheegtid hadhow dad waxaa jira uu dhibi karo ama dhib u geysan karo. Marka waa muhiim wax walbo faa'iidadiisa iyo dhibkiisa in la israaciyo. Malmalka hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysu waa in ay ka fogaadaan mana isticmaali karaan, maxaa yeelay waxaa la arkay in uu soo rido ilmaha. Dadka qaata daawooyinka sokorta waxaa lagula taliyaa ayagana in aysan qaadanin malmalka, sababta oo ah waxaan soo sheegnay malmalka in uu sokorta u fiican yahay. Soo malmalka waa daawo dhireed, daawooyinkaas kalena waa daawooyin kiimika, isma aqbali karaan in hal cudur loo isticmaalo. Haddaba waan filayaa in aad ka bogateen uu idinka dhaadhacay walaalahayga qaaliga insha Allah. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Walaalihiina u sheergareeya, ha ka faa'iidaystaan. Malmalka waa wax fudud oo raqiis ah oo Soomaaliya iyo meel walba Soomaali degtaba laga heli karo insha Allah iyo adduunkaba. Waa wax aad looga yaqaano misna aad u fudud, qof walbana uu heli karo insha Allah. Intaas oo faa'iidana uu leeyahay, kaliya waxaa isticmaali karin dadka uurka leh iyo hooyada nuujinayso. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.